Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog Waran oonu inta badan idinku soo gudbinay xogihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Dhegeystayaal, barnaamijkan aan galabta idiin falanqeyn doona ayaa ah dhacdo la yaab leh oo ka dhacday mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Jigjiga, taasoo ahayd in masaajidka dhexdiisa lagu arkay nin kiristaana isuna soo ekeysiiyey muslimiintii ku tukanaysay masaajidka, isaga oo duuban haya khudbaddii imaamka masaajidka uu jimcaha akhrinayay, kadibna ay dadkii hareerihiisa fadhiyay arkeen. Haddaba dhacdadan ka dhacday masaajidkan ayaa waxaa si dhow ula socday weriye Xadiis Macali Xasan. Xadiisow, marka koowaad soo dhowow, bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadan iyo qaabkee u dhacday iyo ninkan qaabkii lagu arkay, see loo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeq, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka la yaabka leh ee ka dhacaya magaalada Jigjiga. Sida aynu ogsoonnahay, waxaa 25-kii bishan ka dhacay magaalada Jigjiga garoonkeeda dhacdadii foosha xumeyd ee lagu dilay xildhibaanad Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis, laguna dhaawacay shan qof oo kale lagu dhaawacay. Marka maanta salaadii jumcaha markii la tukanayey yaa masaajid ku yaala mid ka mid a masaajidda magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda shanaad, masaajidka Badiici, ayaa nin axmaar ah oo kristan ah ayaa soo xidhay dharkan salaada jimcaha lagu tukaday ee khamiiska ah. Ninkaas sheekhi marka imaamka ahaa ee khudbaddii jeedinaya waxaa dilka iyo yani waxyaabaha lagu mutaysto iyo siday diinta islaamka u xarimtay ayuu sheekhu ka warramayay. Ninkan marka waa nin jaajuus ah, waa nin Etoobiyaan oo kristan ah. Yacni waa dareemi kartaa qof aan muslin ahayn masaajidka inuu soo galo, kadibna uu waxa weeyaan uu khaadibkii waxa weeyaan jeedinayay khudbaddii jimcaha uu muuqaal ka duubo. Marka qaar ka mid ah dhallinyaradii ag joogtay ayaa fiirsanaysa markaa intii uu muuqaalka duubayey. Salaadii marka la dhameeyey, salaadii laga baxay, dhalinyaradii qabsatay dabcan marka inay gebigiisaba halkaasuna dhaafin masaajidka ay waxa weeyaan abaalkiisa ay ku mariyaan. Culimadii baa marka diiday oo ku tiri halkan waa masaajid, wax aad dhib loogu geysan kara ma lahan. Waa ku wargeleen, waxay dhaheen marka ninkani waa nin waxa weeyaan jaajuus ah, khudbadiibuu duubayey. Markii low aan weydiinan dhahay maxaa tahayna, wuu noo jawaabi waaye oo wax jawaaba uu siin waaye. Marka dhalinyaradu horaanba waxay weydiiyeen ninkani wuxuu yahay, wuxuu khudbadda u duubanayay. Yacni waxaana la arkay marka markii ninkii inuusan nin islaam uusan ahayn su'aalo la weydiiyey. Marka culimadii dhalinyartii marka waxay culimadii ay isku qabteen ninkan maadaama uu nin noocaas yahay gebigiisaba aanu ku dhadhaafino masaajidkii. Culimadii way diideen oo waxay dhaheen meeshan waa dee diinta islaamka kuma ogola in masaajid qof lagu waxyeeleeyo ee xaafadihii kale iska taga. Marka dhalinyartii iyo dadkii shacabka ahaa ee masaajidka kusoo tukaday ayaa diiday oo yidhi marka ninkan ilaa waa in ciqaabtiisa la mariyo. Culimadii marka laamaha ammaankay wargeliyeen in waxa weeyaan dee ay meesha ay ka qabtaan oo wax laga qabto. Kadibna laamihii ammaanka ayaa meesha yimid, ninkiina waxaa la wareegay laamaha ammaanka xogtiisii.
Xadiiso, aad baad umahadsan tahay. Sidaan wada ogsoonnahayba, 3 beri ka hor waxaa ka dhacday dhacdadii foosha xumayd ee dilka sababtay iyo dhaawacaba keensatay garoonka magaalada Jigjiga ee Garadwilwaal. Ma la is odhan karaa amase ma ka turjumaysaa in ay macnaha dad kiristaana oon diinta muslimka haysanin inuu masaajid soo galo, khudbadiina duubanhayo, in ma la is odhan karaa dhacdadii bay daba socotaa?
Xaqiiqda marka laga hadlayo, dhacdadii bay daba socotaa oo nimankan Itoobiyaanka iyo horta dareenka guud ee shacabka deegaanka Soomaalidu aad buu u taagan yahay. Waxaana la isweydiinayaa yacni Juweeriya cadaalad ma heli doontaa? Maalinkii la aasayey mudaharaadyaa dhacay, ilaa haddana guuxa hoose ee shacabku wuu jiraa. Marka nimankan waxay marka maadaama guuxaasi jiray masaajidda in lagaga hadla dhacdada iyo in kale baa si ay u ogaadaan baa jawaasiis loo dirayaa in waxa weeyaan culimadan iyo bal inay ka hadlayaan dadka inay ka caleeyihiin isdifaaca inay leeyihiin, yacni dadkii dareenkiisa iyo xataa mise salaadihii in xaaladan lagaga hadlay iyo in kale say u ogaadeen baa jawaasiistan loo dirayaa. Marka xataa haddaad fiiriso hadda ma xaqiijin karno, ma dhigi karno waa nin sirdoon oo Etoobiya soo dirsatay, laakiin maxaa kalifaya in nin intuu isagoo kristan oon diintii haysanin uu soo xidha dharkii waxa weeyaan muslimiinta, culimadii uu ka duubo khudbaddii af carabiga ku baxaysay, kadibna markii la weydiiyey su-aalaadka uu ka gaabsado? Yacni waxaan dhihi karaa waa sirdoonka guud ee Etoobiya nin ka mid a, laakiin hadda xaqiiq ma hayno. Laakiin markaad hadda aad u fiiriso siduu wuxuu isugu xidhxidhan yahay, lama beenin kara arrinkaas. Marka Dadka dareenkooda taagan oo hadda soo jeeda oo waxa weeyaan dhacdadan foosha xun dadka qaarkoodna lagu dhaawacay, xildhibaan Juweeriyana lagu dilay, hadda dareenkooda ka taagan yaa hawshan waa mid daba socota arrinkaas sidaan isleh.
Aad baad u mahadsantahay Xadiisow. Xildhibaanad Jaweeriye Subcis, Allah u naxariistay marxuumadda, waxay ahayd qof dowlad deegaanka iyo mataqaanaa Soomaalidan hadda deegaankan degan sumcad ku dhex leh oo aqoon-yahana hay'ado kala duwanna la soo shaqaysay, iyadoo ay dadku saad sheegaysa weli kasii gadoodsan yihiin arrintii, wadooyinka qaar usii xidhan tahay, ciidan ciidamadii hore ee ilaalada ahaa magaalada ka badan uu joogo, kolkay dhacdadan ugu darsanto shacabka iyo dareenkooda soo noqon karaa.
Waa mid ka mid waxyaabaha la isweydiinayo in shacabka marba boo kale laga danqo, iyada oo waxa weeyaan dhacdadaasi dhacday sida aad sheegaysana qaarkood wadooyinku ay xidhan yihiin, haddana ninkii ku dilay, yani waxaa la yidhahdaa ninka waranka kugu dhuftay iyo ka kugu lalajiyaa daran. Marka in shacabkii haddana dareenkoodii lasii lalajiyo, waxa weeyaan kolba utun horle laga taabto, kolba waxa weeyaan dhib horle loo geysto, kicin shacab unbay keenaysaa. Wax yacni maslaxo oo hadda halkaa kasoo socdaan ma jiraan. Sidaynu ognahayna nimankan Itoobiyaanka la yidhaahday, yacni waxaa la sheegaa qolyahan Itoobiyaanka u darasiyey waa niman khayaanadooda yacni aan la qiyaasi karin, beentooduna ay aada u badan tahay, kuu qosli laakiin hoosta kaa gowrici. Dhacdadan marka aad fiirinayso, yani ninkan hadda uu maanta ku dhaqmayaana yani wax la qiyaasi kara maaha. Dadkii unbaa un dab sii shidnaa unbaa lasii ololinaya oo lasii kicinayaay. Wax hadda maslaxo oo meesha ka socota inayna jirin baan aaminsanahay.
Xadiisow, weli ma jiraan cid ka hadashay ama laamaha amniga ama mataqaanaa cid macnaha ay arrinkan ay khusayso oo ka hadashay ama wax ka tidhi ma jirtaa? Balse ninkii waa laba su-aalood isdhexgala, ninkii maa la kaxaysta oo ciidanka ma la wareegeen boolisku?
Dhacdadan foosha xun yacni dadka Soomaaliyeed oo dhan qof walba wuxuu dareenkiisa ku cabiri karay wuu ku cabiray. Qaar baa taxasugaana ku cabiray oo silsilado inay furmeen baan filayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida maalinkii uu joogay qabrigii, yacni wuxuu sheegay in ninkani ciqaabta uu mudan yahay la mariyo, ka xukuumad ahaan ay aaminsan yihiin in la dilo. Yani waa hadal waadin la weeye. Xalay isna qoraal uu bartiisa Facebook soo geliyey, wuxuu isna sheegay waxa weeye in uu ku faraxsan yihiin yani isbeddelka ka yimid deegaanka Soomaalida, dadku yani inay gadoodaan, waxay arkaanna aysan ay qaadan waayaan wax yani lagu farxa inay tahay. Inkasta oo shacabka maalinkii dhaweyso soo bixi ay isu soo baxeen, waxa weeyaan barhkood la xidhxidhay, ilaa haatan ay xidhxidhan yihiin dad baraha bulshada caanka ahaa, mas-uuliyiin hore xilal deegaanka uga soo qabtay ilaa hadda ay xidhan yihiin. Dadkii shacabka ahaa dareenkooda cabirayena waxa weeye xabad lagu kala eriyey. Haatanna marka yani hadalka shacabka deegaanka Soomaaliya qofba siduu ku cabiri karay wuu ku cabiray. Gudoomiyaha Jowxo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo isna qoraalkoon bartiisa Facebook ku qoray wuxuu sheegay yacni in qof walba oo maanta Soomaaliyeed oo deegaanka ku sugan inaysan ceebtiisu inaysan asturnayn, sababtoo ah in gabdhihii iyo dadkii indheer garadka ahaa hortooda lagu dooxdooxanayo. Taas qof walba oo deegaanka inay ceeb ku tahay, iyadoo oon sidii loo baahnaa aan looga falcelinin. Ciddii ka haddii laga falcelin lahayn waxa weeyaan xukuumadda deegaanka Soomaalidu iyadoo le waxa weeye waan ku faraxsanahay, haddana ay dadkii badhna xidhxidhay, qaybtood kalena waxa weeyaan ay ku kala erid dadkii shacabka ahaa xabado nool nool iyo sunta dadka ka ilmeysiisa. Marka ilaa haatan sidaynu ognahay ninkii wuu xidhan yahay oo xabsiga waxa weeyaan magaalada Jigjiga ku xidhan yahay, laamaha ammaanka iyo deegaanka ayaana gacanta ku haya. Waa dhici kartaa in waxa weeyaan la dhaho hawshan waa heer federaal, hay'adaha federaalkuna ay la wareegaan.
Aad baad u mahadsan tahay weriye. Waa tahay Xadiis, iyada oo ay shacabkii weli gadoodsan yihiin, qayb qayb shacabkii isu soo baxay in ay marxuumaddu cadaalad hesho isoogu soo baxay, iyadoo qayb ka mid ah oo sa aad sheegayso ama caan ahaa ama xilal horeba soo qabtay xabsiga loo taxaabay, madaxweynihii iyo mas'uuliyiintii kalena ay sidan ku tilmaamaan, see baa laysu qabadsiin karaa inay mas-uuliyiintiina dhankana shacabkii laga xidhxidho, dhankana iyagii soo geeraaraan?
Waxaa jira waxa la yidhaahdaa qowda maqashi waxna ha u qaban. Hadal qurux badan waad ku hadli kartaa, laakiin ficil hoose oo kale oo aad u xun yani qofku wuu samayn karaa. Marka yani waa isgad iyo dadka in waxa weeyaan loo tuuro kolba lal hor leh, kolba meel yacni hirba kuu baxay.
Dadka shacabka marka in af qurux badan oo aada u macaan oo dareenkooda lagu soo jiito si yacni loo iloobo wixii dhacay. Tusaale ahaan, kolba xaalad abuur, shaqaaqa yar baa dhacday in la dhaho, ma shaqaaqaa dhacday, tallaa oo talla xagga dadka ay kasoo boodaan. Dhinacna madaxweynuhu uu marka ka yidhaahdo waxa weeyaan dadkeennu inay dareenkooda cabiraan waan soo dhaweynaynaa, haddana dadkii la xidhxidho, yacni waa barnaamij yacni aan la isqabadsiin karin weeye. Waxaa qurux badnaan lahayd in hadalka quruxda badan ee madaxweynuhu sheegay ficilkiisii la helo. Shacabka waxa weeye inta wadooyinka jidadka la xidhayo, waxa weeyaan qofkii hadlaba xabad, waxa weeyaan sunta dadka ilmaysiisay xabad nool nool waxa weeyaan loo adeegsanayo, in dadka la yidhahda dareenkiina waad cabiri kartaan, si nabadgelyana ku cabira idinkoon cidna waxba yeelaynin, dadkuna ay dareenkooda cabiraan. Yacni waa dastuurka deegaanku wuxuu qabaa dadka shacabka inuu waxa weeyaan uu dareenkiisa si nabadgelya u cabiro. Dadkeennu iyo dadka iyaga ugu jecel inayna magaaladoodii iyo meeshoodii aysan waxyeello u geysanin, laakiin ay dareenkooda cabiraan. Qofku waxa gudihiisa ku jira inuu cabiro, uu diiday iyo doonay labadaba yidhaahdo, shacabkay ku xidhantay. Marka waxaan marka qabaa xaqada jirtaana ay tahay in hadalka mas-uuliyiinta iyo habdhaqanku inuu kala duwan yahay, habdhaqanku inuu yahay marka mid caburneed, hadalkuna uu yahay mid qurux badan oo soo jiidasho leh, si dadka xaalad abuur loo geliyo.
Ugu dambeyntii, Xadiiso, ma ahan markii koowaad mataqaanaaye dad sumcad iyo karaamiya sharaf ku dhexle ehelkood iyo dadkay kasoo jeedaan iyo guud ahaanba Soomaalida ciidamada gumaysiga Itoobiya ay si dhib yar isooga dilaan. Wax iyaday taasi hore usoo dhici jirtay, hadda ma lays odhan karaa wax baraaruga ama shacabku midnimo ah ama isku tashi ah oy shacabku soo fahmayo ama loo soo socdaa jira oo dhacdooyinkii hore ka duwan?
Mar walba shacabkeennu waa shacab ku baraarugsan dhibka uu geysanaya gumaysigu iyo xaaladda marka waxa weeyaan caburinta ay ku jiraan. Laakiin waxaa jirta mijin qabasho dadkii inaga waxa weeyaan Soomaalida ciidanka ahaa, mas-uuliyiinta, dadka ay mijin qabanayaan. Yacni in kurka intii laguu geliyo wax naqaska lagugu celiyo oo marka aad cabudho kadibna neefta lagu sii yardo oo deedna markaad tirahdo waxa weeyaan waan cabursanaa hadda alxamdulilah, yacni qofkaasi inaad dhimato buu qarka ku istaajiyey. Haddana marka muxuu rabaa inaadan dib u hadlin oo inta naqaskan yare lagu sii deynaya waxa weeye hadal dambe inaadan yeelanin. Marka mar walba shacabkeennu waa shacab baraarugsan oo waxa weeyaan dhibka iyo tacadiga iyo xaaladda gumaysi ay ku jiraan og, laakiin waxaa jirta caburin iyo mijin qabasho kaga imaanaysa waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed ee iyaga matalayay ee ka dhashay iyaga laftirkooda gumaystayaasha ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Xadiis Macali Xasan oo dhacdada foosha xun ee ka dhacday magaalada Jigjiga maanta aan wax ka weydiinhaynay. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah weriye Daaq Cabsime Diyaar. Tan iyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku wada duuban sidaas iyo fi amaanillah, sidaas iyo.